Boqolaal arday oo agoomo ah ayaa waxay wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe ICF. Ardayda ayaa waxay marka hore caawinaad ka heli jireen dowladda Kuwait, balse 3dii sane ee u dambeysay waxaa la soo diristay culisyo dhanka nolosha maadaama uu gargaarkii ka go'ay. Sheekh Cubeyd waa guddoomiyaha dugsiga ICF, waxa uuna faahfaahin naga siiyey xaaladda ay ku nool yihiin ardaydan.
Magacaygu waxaa la yidhahaa Cabdalle Isxaaq, waxaan ku magac dheerahay Sheekh Cubeyd. Waxaan ahay chairmanka halkan Islamic Call Foundation, oo markii loo soo gaabiyey loo aqaano ICF. Meeshan waa center ilmo agoomaha joogo. Ilmaha kor ahaan cadadkooda waxaa la egyahay 380, laakiin waxay hadda caawin oo gacanta ku hayna duruufta daraaddeed waa 180. 180-kan waxay iskugu jiraan wiilal gabdha. Qaar waa boarding, qaarna ciddooda lagu siiyo, lagu saacideeyaa, laakiin waxay board ahaan waa wiilal keliya. Marka Islamic Call Foundation waxaa la asaasoo la bilaabay sanadka markuu ahay 1985-kii. Ninka asaasay, Allah u naxariista, waxaa dhihi jiray, inaad aqaantiin kuleyto laga yaabaa, Sheekh Cali Xaaji yaa mu'asas ka mid ahay. Sheekh Cali Xaaji iyo anagoo Sheekh Cubayd iyo nin la jiray Sid Cabdullaahi Cilmi iyo nin mar councilor noqdo la yidhi Cabdullaahi Cabdilla Samatar. Dadka bilaabay xaradan iyo centerkan dadkaas ay ahaayeen. Markaan caruurta waxay wax ka heli jireen sida badan laga soo bilaaba maalinkii la bilaabay ilaa maanta aan joogna meel la yidhahaa Zakat House, Beytu Zakaat, oo dowladda Kuwait. Laakiin duruufta adduunka waa iska adkaatay. Laga soo bilaaba 2017-dii September wixii ka dambeeyey, xoogahoo musaacidadii ay ilmaha siin jireen ma diidin, laakiin xooga suspension ay ku yara subiyeen, way istaajiyeen, waa dadaahiyeen. Laakiin weliba calaaqaadkayna iyo mucaamaladayna iyo wada shaqayntayna iyo correspondencekayna weli waa xiriir sidii waaye. Hataa maanta wax bay noo soo direen, waxay dhaheen wix kale waa is horaacinayna, saas xiriir noogu dhexeeyaa. Marka laakiin meel kale hadda ugama wax ka helaan ma laha.
Dhanka kale, waxa uu baaq u soo jeediyey hay'adaha samafalka, maalqabeennada iyo dowladda inay u soo gurmadaan ardayda rafaadsan.
Meeshaan ilmi marka wax badan ay u dhib qabaan. Waxaad garanaysaa adiga 180 caruur oo agoome ah. In common sense qofku waa iska garan karaa waxay u dhib qabaan. Waxay u dhib qabaan tacliin. Tacliinta haddaan yara far weynay, waxaan kala joogaan yar balbalaariya. Waxaa culays ku haaya ayaga iyo hooyooyinkii, maadaama aabbaha ay dhinteen, waxa la yidhaha school fees. Waxaan aad u baryaynaa, u codsanaynaa wixii well wishers oo musaacado bixinay, ama muslim ha ahaaba ama muslim ha ahaanin, maxaa yeele agoomma nin kasta waa saacideeyaa. In horta wax lagu caawina ay kamid tahay ayba u horeysa ilmihii primary ka baxay oo secondary galay ama college ama university, in feeskooda nagala qabta aad baan u rajaynaynaa oo aan jecelahnay. Waxaa kaloo u baahannahay ilmihii caafimaad ay u baahan yihiin oo xagga medicineta in laga caawiyo oo kafaara loo subiya, idana aad yaan ugu baahanaani. Waxaa kaloo u baahanaani ilmihii marmar in tour aan u qaadna rabna, marmar hata tour aan u qaadno oo meel soo tusino, facilitaas waa u baahanani.
Maslax Cabdi, Telefishinka NEB, Countiga Wajeer.